Kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idin salaamaya. Abdiraxmaan Muuse, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, magaalada Ceerigaabo xalay nin Dhulbaantaa oo Naleeye Axmeda aan u malaynayo way ku jiraan iyaga inoo sheegaya ayaa lagu dilay. Ninkaa waxaa lagu dilay talo ciddi dishayba. Waanaan idin caddaynaya, waanaan idin soo geliyay aaladda intaanan soo gelin hadalladii uu lahaa intaan koran dhaqle meesha tegin. Iyagay u taallaa, annaga nalooma sheegin, ayadana ma ahayn. Maxaan idiin saaray maasadii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle. Yaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Aboorka cidina naga celin mayso. Waan dhegaystay ninkii, waan idiin soo dhigay. Dabadeed xalaa la dilay ninkaa. Ninkaana waxaa lagu dilay talo ciddii dishayba. Waayahay, taasi waa qodob. Waanu ugu talagalay Koran Dhaqle inuu bari dagaal ka oogo. Waa wuxuu ugu soo talagalay oo uu ku shaqaysto oo uu ku shaqaysan jiray, iyaguna uu haysto dadkeedii. Waxaynu arkayni carruur yararoo gaajoonaysa oo qaaqaawan oo boorantiya inuu Qurulugud la taagnaa oo lahaa meeshan magaceed isagoo birkinaasaya. Iyagana diifta iyo gaajada iyo iskuul la'aanta ka muuqata waa idinka arkay. Dagaal baanu geliyey, in yar buu ku shaqaysanaya oo heegaa. Waayahay, maxaase la doonayaa haddaba? Waxaa la doonayaa in SSC xaggan ay soo qabato iyo Ceeri dabata labadan jaho. Hadda waad maqlaysaa, waad ku jirtaan Dhulbaantow, labadan jaho laydinka soo galo. Layma sheegin iyo maan maqlayn, ma maqli karo. Imikaba waa balaan laga soo dejiyey carriga Hargeysa iyo ballaafkii ninkii shalay huteel Guuleed ku jiray lahaa wuxuu ku hadlaya wanigii idin soo saar, wanigii idin soo geliyey. Dhulbahantow, maxaabiista soo daayey. Maxaa maxaabiista ka horreeya? Nabad baa ka horreysa. Nabad, nabad. Marka nabadda la xidho ayaa la yidhahdaa sidaynu maxaabiistan isu dhaafsanaa. Simple. Laakiinse dad ishor fadhiya oo qoryo saa iskula jeeda, maxaabiis isu soo daaye, anigu meel laga yaqaano taasi waa mid iga weyn. Cid ka sheekaynaysana ma maqal, cid arrimaha yaqaanana anigu ma aqaan. Waayahay, Ceergaabay masiibadii uu waday ninkaasi idiin wadaan lahaa, waa ninkaa iska celiya, wakaa idinla soo galay ee la dabaasha caashaqa. Waayahay, waxaynu kaloo ogeyn saddex dhowr ninoo hore in laga dilay reerkaa oo ninkan dilaalkii uu lahaa meydkiinna aanu gaadh idiin soo saaree rogrogta. Anigu waxaan u aqaanaa adiyad, aniga layma dhigin waxaa waayo waan qalin jabiyo. Colaadda waan ku kora, waan ku dhashay, waan ku la kacay. Meel allaale meelaad ka baxsanaysaa ma jirto. Wax nabad ka macaan la soo waay. Muxuu ninkii adduunka ugu khatarsanaa, Soomaali ninkii ugu khatarsanaa, hooyadiina u tuiye walaalo wuxuu ku dhaama waay. Ninka ragga unbaa yaqaan baasha siday u eg tahay, laakiinse koronoo bilaaxiniya iyo mujrim oo ku qadeeyo, ku quraacdo, masaariifsada, annaga nalooma dhigin. Waayahay, waa garateen taa. Reer Ceerigaabaynu sugaynaa siduu ninkaas u dhintay. Ile waa kan codkiisiiyo waa xadiise, waa taagan yahay. Bal codkiisa aan inoo saaro Soomaaliya ninkan.
Degmada Ceerigaabo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto, waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa Oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa. Nimana matalaan annaga, waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay dowladdeeda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Soomaalka
Ile waa kan.
Wada wakaa ninka, waa ninkaa intaan koranku iman ka hor la hadlayay Dhulbaantaa reer Ceerigaabo u dhuundhuumanaya koran dhaqle. Markaa bal nin walowba, qof walowba ku jirow, isweydii. Haye, oka idinkaa kasoo jawaabi, jawaabtu idinka idin taalla. Taas waa qodob oo waxa weeya ninkaa iyo siday ka yeeli lahayd waa qodob. Qodobka laba, in la wada socdaan ii sheegaya mucaarad iyo muxaafide. Koran dhaqle waa kii yidhi indhaha ayaa doorashada lagu eegayaa, malaa Burcay taagay joogaan wixii indhaha lagu eegayaa, ishaa la iskaga qaadayaa, meeluu ka keenay ishan garan mayno, ishaa la iskaga qaadayaa, ishii mucaaridkiina wuu la yeela. Bal hadda ilmaadirayaal oo eeg meeshan inaan ismadhaanta iyo dhashood baan idiin sheegaya oo ninkani dadkiisii haysteen way yeeleen. Haddana maxaa la yidhi? Inta kale oo dhan marka laga reebo Gabiili, Gabiilay laga qaadi maayo. Maxaa la yidhi? Khalad lagu saxay, khalad loo geeyey, khalad lagu daray, khalad. Miyaanay khalad dabaalahayn sidii Indian Ocean? Miyaa khalad la dabaalanay? Maxaa loo kala soocayaa degmooyinka? Waxaynu kaloo hore ugu ogeyn in la yidhi Gabiilay B, Balligubadlana Gabiilay A, Balligubadlana B, Caynaba B, oo dee laga murmayo Balligubadle B, meel kale B, meel kale B. Waa dulmi loo geeyey, dulmi xaqdarro lagu dhuftay, xaqdarro cuquba loo geeyey. Miyaan ahayn rogmad? Idinkaa baan idiin dhiibayaa de. Horta markaad yeesho waxaa saasunbay u soconaysaa khaladku. Haddaan khaladka la qaban oo aadan odhan war siday Gabiilayna looga daayey, Ood Weyne iyo Caynabana indhaa looga qaado, ka hadli maaya. Waayo waddaduu leeyahay, waddaday samaysteen, dadkiisii buu haystaa koran. Taasina waa taasoo waa ismadhaantiya dhashood. Anu rumaan sheegay, ummaddan waa baaba'aysa. Nin walba carruurtiisii Yurub iyo bay u joogaan iyo intay u sokaysa Yaman, Yaman lahayn ee Egypt. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka ku xaari jiray aad ogeydeen, masaajidka ee Xamar isna u cumaamadnaa, wuxuu bilaaba oo doonaya hawadii Soomaaliya inuu Imaaraadka dulcu ku wareejiyo. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal ka warrama bal dhibaatada corner to corner haysata. Miyaad aragtay nin xaqii uu lahaa nin kale ku wareejinaya? Yaa miyaanay ahayn la yaab Soomaaliya? Hawadii la soo dhiciyey ee aad ogeydeen ayuu yidhi dulcow iga qabo, waayo maraakiib bay dhex geliyeen. Yaa biyogelin culus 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 baa malaa Yuhuudda iyo Imaaraad ku sameeyey aan laga geyoonin ilaa kuwan dalbaa u yeelay sidii koran dhaqle waa yahay. Markaa waxaad dowlad ku sheegaysaa. Wuxuu kaloo meelaan la taagan yahay, telefoonkaaga aad sidato, koob biyo, cagad biyaha haddaad iibsato, 3 senti anigaa leh ii soo dir. Oo waxa idin haysta wey. Waxaynu kala ognahay ninkii gabadhiisa dilay uurka leh ee uurka u lahayd nimankii Hawiye Habargidir inay ka saarayaan magaalada Xamar oo ka tahriibinayo Kenya iyo Uganda iyo dhul qabadsiinayo. Haddaba waa ninkaa bilaa ooridiisii iyo ubadkiisii dilay bay tahriibinayaan, lagana soo waa. Ninkii Ayuubna waa aniga la hadlay, anigu layma sheeginaya, igu soo celi, ma garanaya anigu.
Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, horta wadka ah badaynu ku dagaalana daa. Kuwii joogay Xamar ee Samaroon iyo Ciise lahaana, nimankii reer waqooyiga ahaa ee kale Isaaqaabaa gacanta ku dhigay oo maareeya waxa gacanta ku haya, maareeyaa gacanta ku haya ninkan wasiirka ah ee Ciise, ka wasiirkan Samaroon. Waxaan oo dhami waqooyi ahaan bay isu kaashadaan, waayo dan bay u wada joogaan meesha ee waqooyi ahaan uma wada joogaan, dan ay iyagu leeyihiin oo Xamara ayay wada joogaan. Ayaan darradayn haysataan waa taa. Yaa waa gartay. Marka halkan waxaan kala hadlayaa beesha Dhulbahante. Dhulbahantow, waa istaraajati laydiin soo degay. Maan maqlayn, waad maqashaan idinku ye sida kuwan baaba'aya ma tiidine. Waxaa la doonayaa ciidan inaad ka soo saartaan Laascaanood iyo eriyada oo laydin kala furfuro, dabadeed xaggan iyo Qurulugud iyo salintaba lasoo weeraro. Anigu runtii baan idiin sheegaya, ka digtoonaada idinka idin taalla. Anigu waa idiin sheegay in degaanka iyaga dagaal laga dhigo oo marba formiilo yar lasoo dhigo, ha ka yaabin, aalad baan usoo gala. Waan idiin sheegay, ha ku degdegina istaraajatiyada, tashada talaa ku tegaysaan meesha, waayo waxaan wax la qaadan kara maaha. Rag horaa la laayey, waxaa laala wax ka jawaabay mahayno, meydkiina rogrogtaa laydin yidhi, waayo waa colaad magaalada Hargeysa laga soo fidmeeyo laguna soo tuuro bari. Barina waa colaad, galbeedna waa kaa. Midda kale waxaan arkayay Korandhaqle oo Balli Gubadle birikinaasaya, waa ayaan darro kale. Ninkii waxba wadda idiin qaban waayey ee dhakhtarka inanta tooshka lagaga umulinayay toosh ayaa u sacabinaysa. Ayaan darre ka weyn anigu ma arag. Ninkii caynkaa idiin galay ayaan u sacabinayaa, anigu ma garanayo. Ummad yahay inaad baaban tahay, bal meel kasta eega. Markaan leeyahay ninkani dadkiisiibuu haystaa, waa ila yaabaysaa. Warnimaan na fiihayn oo aan nolol ii oggolayn oo horumar iga dhaariyey, sidaan ugu sacabiyaa? Ma baastar baana? War ninka iskuulkaygii Germany qaatay ee gobolka dhan iskuulkiisii qaatay ee Jigjigayar ka dhistay u sacabi, aniga layma dhigin dee, ee eeriboodhadaydii xidhay. Iminkana waxaa lagu leeyahay Hargeysa barooranayso, waxaa lagu qora Soomaaliya, bal magaana lagu qoro. Adiga iska ooyey, Hargeysa iyadu ooyeysa. Horta dulmi eeriboodhadii gobollada kale oo dhan baad xidha, markaasaad doonaysa inaan kula ooyo. Iga walaanan kula ooyey haddaad imikadaa aad uuro isu beddelayso. Saacadda aynu taagannahay hadday ee Hargeysa uuro noqonayso, waayo waa dulmiga meesha laga sameeyo. Waxaad kaloo aynu arkayna Hotel Guuleed ninkii haystay, meeshii munaafaqadda baa lagu karkarinayay oo soo baxay. Hayaay Dhulbahantaa maxaabiistaan islaaf, waayo garana maayo xitaa wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu ka hadlayo, kajeeda iyo ujeedo toona male. Wuxuu uun arkaa dhaqaalihiisii oo baabaay oo dhalkii soo geli weyday. Munaafaqadda maxaa la karkariyaa? Koranaqlaa meesha haystee, Koranaqle ayaa meesha haysta. Waayahay, bal markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa, markay caynkaa bari iyo galbeedba yahay ee kii baddiisa iyo berigiisa lasoo weeraray, kii soo weeraray la tashanayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee ninkii dagaalka ku oogayey la soo gelinaya degaankoodii ee carruurtoodii oo gaajoodanaysa oo qaaqaawan ay dul taagayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaas dad miyayihin? Ma waxaasaynu sheeganaa? Ma waxaasaynu dadka dhignaa? Oo may wey, may weeyaan. Waa yahay, marka waxaan idin leeyahay, bal sug aan soo qabtee. Marka waxaan leeyahay bal soo dhowaada siday wax u dhaceen. Bal waxaynu la hadlaynaa reer Ceergaabo. Soo qabsada reer Ceergaabo, reer Ceerigaabo. Makhri, makhri, abti.
Abti.
Iska waran.
Nabad abti, haye.
Ma ku fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, annaguna waa wanaagsanahay.
Waayahay, waxaad ka warantaa Ceerigaabo dilka ka dhacay.
Abti, walaahi Ceergaabo dilkaa ka dhacay waa maqlay, dadaan weydiinay ninkaasaa la dilay, saasaan maqlay. Kole hadeer war suganaan kash dad waa wacay, laakiin taleefonka ima suuro gelin laga qabto.
Waa gartay.
Kolay dee wixii Muuse bilay, wixii Muuse dabkii Muuse shidaya buu shiday, markaa kolay wax israaciyo u baahan yahay.
Nacam.
Dabkaasna wax israaciyo u baahan yahay.
Nacam.
Sababtoo ah kolay hadeer kolay dee nimanka reer Sheekh Isxaaq baa ninka dilay, wiil yar buu ahaa, nin weyna ma hayna, wiil yar baan ugu aqaanaa heerkooda, isaga waa garanaya, alla yarxamu.
Allah yarxamu, ilaah u naxariisto.
Mar haa, waa garanaya, si fiican baan u garanaya heerkoosa isaga iyo dadkooda waa garanaya.
Midda kale codkiisii baan soo codkiisi intaanay iman koranka iyo dirkiisu, codkii uu duubay baan soo geliyey oo uu leeyahay, uu la hadlayo nimanka Dhulbahantena, uu leeyahay annaga caqilada suqaarkaa joojiya, ninkaa Muse Juudaan, ninkaa talaa lagu dilay.
Waa run.
Marka waa
Haa, maya, kolay saasaa lagu dilay, tiisaana dhamaatay. Dadkii dababkii kale Muuse iyo dee dadka maaragtay la socda la shaqeeya, dababkii kale isu raaci waayey, kii Qorilugud ka shidayeen baa israaci waayey, kii Og baa israaci waayey. Marka kan Ceergaabo hadeer lagu eego las yiri bal qolyaha xagga dabka shida. Horta naclad waxaa la yidhi fidmadu way hurudaa baa Ilaahay yiri, ninkii kiciya nacladaa ku dhacdaa la yiri.
Inna lillahi nacdala la idinku laabaanu idiin barinay.
Marka kolla qof bilaadan oo la dilay Ilaahay agtiisa qiimuhu ka leeyahay iyo dhibkoodii qofkaas waynu garanaynaa. Marka dadkan indhahoodu waxay kaliya arkaan marka sidii shay labaatan August lagu sameeyo keliya indhahoodu arkaan. Dadka hooyada saaqa waalan weeye, saaqa miirka qabaa kuma jiraan. Isaaqu waa laba nooc, waa laba dad fiican oo xalaala ku jira, dadkaasi kuma jira, laakiin intooda badani dee waa caqligii siiyey inay Laascaanood ku dagaalamaan oo aynan lahayn oo aynan shuqul ku lahayn. Waa heerka keliya Soomaali jecel in intay dadka barimadhaan iyagu noolaadaan.
Ta lala yaaban yahay.
Waa heerka keliya intay dad hadda waxay ka cabanayeen shalay, maxay saa daraasaa noo galay, daraad kuwaa la taagnaa, adigu maanta today maxaa Laascaanood ka samaysay baa taalla. Marka inta caqliga heersiiqsaaqa yahay waana la ku soo duulay oo ninkugu yiri gurigeygii iga tag, markaa diidayna kusoo yar dhangadeeyey. Aadu calacala leedahay, waa caqli ay ka siman yihiin. Markaan eegay 100 qof baan ku jirin arrinkaa markaan fiiriyey.
Waa gartay.
Waa caqliga ugu badan haa oo ku doodaya waana lagu soo duulay. Marka habti lagugu soo duulo duulnimaadka gurigaagii miyaa la yimi?
May.
Dhulbahanta ama arka intuu soo orday gurigiisa aqlaya miyuu qabsaday?
May, may.
Soo adigu maa doonin oo bararo maad oran oo lagama kari waayo waradu iga tag. Marka horta iimaanka Ilaa ku soo celiyo, waa dad kollaya hela oo islaama, kolle islaam bay sheeganayaan qaybtood daalimin ha ahaatee. Horta Ilaa iimaanka ku soo celiyo, Ilaahay hadduusan ku soo celinaynaa duufaanaa ku kiciyo.
Sax.
Dadka dhibkaa wada ee maalin walba qof dilaya ee dad masaakiina oo qof maalinba qof la dilayo, dilku maanta marka nin la dilo hadeer, marka maanta kan la dilo afar hore afar nin hore Naali Axmedaa la dilay.
Nacam.
Waa runa, waa laga jawaabay, kii shanaadna waa lagu daray. Marka heer raggaasina waxay ka yeeli doonaan iyagaa og. Ilaahayse waxaan ka baryayaa qof dhiiggii wax lagu farxo ma aha, nabad markasta Ilaahay inuu keeno.
Aamin.
Ilaahay nabad waa keeni kara, wax kuma hayo, laakiin nabad dadka qaadan lahaa meeye?
Ma jirto.
Waa dadka iimaankii ka raacay waana ku soo duulay.
Midda kale abtee wuxuu ku leeyahay hotel Guuleed kii lahaabaa shalayto ayaa aaladda soo galay hudheelkiisiyo dee kacay Hargeysa. Ayuu ku leeyahay Dhulbahantaw nabadaan nabad mu odhane, wuxuu ihi maxaabiistaan isdhaafsanno, dadkani waa waayahay. Maxaabiista maxaa ka horeeya inay nabad ku dhawaaqaan? Soo kuwan diliinka geysanaya soo maa? Bal ka warraabta.
Dee in nabad lagu dhawaaqo la nadbo, markaasa maxaabiista la keenay, ileen dad sharci baynu naqaanaayo, mid islaam iyo mid gaala waa la yaqaanaa.
Waa ceelka Hargeysa.
Marka la nadbo.
Waa ceelka Hargeysa. Caqligooda waa kuwa nimanka deriska tiin.
Odaygana waxaan leeyahay hudheelada dadka u furateen u kiraysateen badaarood maahayne, kabla lax bay ahayn, kabla laxna idinka guur.
Waa run.
Dadku wanaaggu wax ku yahay, wanaaggaa la iskula dagaa. Hargeysa way camirnaysaa, u camirnayd waad garanaysaa.
Nacam.
Dadku u camirayeyna dadkii kabla lax bay ahaayeen, ama harti ha ahaadeen ama ogaadeen ahaadeen, dee waa laga qaxay, lagu kala guur.
Ma garatay? Dee isu camira idinku iyo meelaha isku fadhiista, idinku isu camiraan leeyahay. Waa idinkii labaad baa gaajo u dhintay, idinku ha naga hor dhimanina.
Sax.
Yaafti.
Wallahi gaajo.
Waa tii la yidhi Dhulbaanta gaajo baktiyay, waxaa leeyahay Isaaqoo ha naga hor dhiman, waa Isaaqa mooryaankaa baa sheegaya, Isaaqa xalaashaa kuma jiro.
Wallahi Iyagaa wallahi u baktiyey.
Isaaq dad badan oo sharaf leh ku jira. Markaa markaan Isaaq uu leeyahay, dee magacii unbaa la maqlayaa. Dadka xalaasha ay raalli ha iga ahaadeen ee nabadda jecel, ee derisnimada jecel, ee habtinimada jecel. Dad badan oo wanaagsan baa jooga, abtiga Suldaan Dubad ka mid yahay. Dadka badan ee muxtaribiinta belaha ka tambadisay ee way maadsan yihiin, kuma jiraan wixii xun baa la caayaya. Ee wala waxun waa leeyahay, laakiin dee idinku abtiga xadkaad soo dhaafteen baan leeyahay, tiinu xadkay soo dhaaftay.
Wallahi xadkay dhaafeen, xadka maya ha u nixin.
Xadkay dhaafeen. Marka abti, waxaan kusoo gabagabeynaya dee qolada Awdal annagoo soo dhaweyna waad arkaysa, soo maaha?
Ay ay ay, laakiin sababtii kuwa ay ha ka sugin.
Yaa.
Kuwa maaragtay.
Haye.
Ay ha ka sugin abti. Baarlamaanka maaragtay Xamar iyo wasiiradooda Isaaq baa gacanta ku haya. Isaaq baa gacanta ku haya, maareeyow taliya. Waxay yidhaahdeen inagoo abti waxay ku leeyihiin
Inaadiba lagu wada dhagan yahay yaabti.
Waxay ku leeyihiin inagoo wada waqooyiya.
Wax waqooyi la yidhahdaa ma jiraan, taa waa la aasay. Waqooyigu xagee?
Gawdhe.
Waqooyigan isduqeeyey.
Ay, gawdhe, waa la yaabay oo la fajacay oo la ama hadda waa ninkii gurigiisa iibinaya baa ayuu ku leeyahay waa kula tashanaya.
Ha ha ha, kolay dee dad maxooga ama
Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way iska wareegaalisanayaan abta kuwani.
Miyaa?
Wallaahi oo bilaahi way iska wareegaalisanayaan.
Allah, maya, baasha haddaan dhiigga la shubin sida yada waxaa ma jiraan sida yada haddaan dhiigga la shubin.
Ma ma jirte, ma jirte.
Yaa.
Ma jirte, naftu waa malay.
Waxaan kula abti ilaaway.
Abtee, naftu waa malay oo macaanta.
Waxaan kula ilaaway Ninka la yidhaa yaabti, ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed isugu sheega, maaragta anagu Habar Jeclo Suldaan baanu ku ogeyno, gooree garaad samaysatay garan mayne.
Idinkaa garaadada lahayd.
Ninkaasaa wuxuu lahaa maanta, wuxuu lahaa haddaydin maxaan dhahay Ceergabo dagaal ka bilowdaan, Laascaanood baa Muuse Tukaraq tagaya oo Laascaanood ma idinkaale. Bal war dadkan waalan yaa naga qabtay?
May, eeg, may abti, eeg.
Yaa.
Eeg abti, aniguba sidaa kumaan odhan anigu dagaal qaada, laakiinse anigu waan idiin digo, waxaan idhi istaraatiiji waxaa la doonayaa imika Ceergaabo waxaan ma laga ridi guutooyin Dhulbahantaa in laga soo kaxeeyo Salinta iyo Laascaanood iyo ereyadan laydin kala furfuro dabadeeto, ila waa wuxuu ugu talagalay oo dadkiisiibuu haystaaye isagu. Isagu dagaal foolka foola idinlama gelayo si aan doorasha ugu dhicin, si aan doorasha ugu dhicin oo idinkuna Idinkuna godoodaan oo ilaa Caynabo oo ilaa Caynabo soo orodaan oo xaggana iyo Qurulugud iyo xaggana ay idinkaga dhuftaan, xaggana ay ku dhuftaan.
Buu rabaa.
Waxay wadaan waa waxaa weeye, waayo waa tii caqligii doofaarka ee anigu aan aqaanin. Waa nimankaan ogeyd ee lahayd waa naga baxa, ee lahaa dhulkan waxaa le waxaan tegaynaa, maxay ahayd laantii yarayday sheegi jireen, laan bay ahayd meesha.
Yoocada.
Yooco.
Ma yoocada?
Waa hadda yooca, yoocay ka hadlayeen, adna waxaad lahayd Lascaanood ka bax. Caqligooda horta waa nimanka ilaa iyo la gowraco dawaadda laga bireeyana eedhinte oo xabadda ka daysa.
Mayirsan maaye.
Wallaahi ilaa xabadaba ka daysa hadda kuwan bir baynu ku dilaynaa, bir xabadba ku dili mayno.
Wallahi saa socota abti way tegaysaa, saa socoto way tegaysaa.
Oo madiyaa. Oo Nimankii garaadadii Gabooye aad tiraan bahalaa tuma xabadaha xabadaba ku dili mayno, waayo caqli male de. Waa nimankaa uu haysto Dhulkiinnii inay iyagu leeyihiin.
Caqli daada.
Anigu ta aan la yaabanahay, anigu naftaydaan ka soo qaada, bini'aadam tayda aniga iska soo qaada. War ma walaalkaa gurigaaga, walaalkaa gurigaaga inuu maamulo miyaad u ogoshahay? Waa maya, soo maaha? Adiga walaashaa inay intay gurigaaga timaado, reerkaaga iyo carruurtaada adoo taagan inay maamusho, miyaad ka yeelaysaa?
Maya, maya, maya.
Bal Bal hadda Bal hadda eegay, hadda waa tii allaaska wada shaqdee ee aa wada kortee ee aa wada ciyaartee ayaad ka diiday inay carruurtaada iyo reerkaaga adoo taagan kugu maamusho.
Ka yeeli maayo. Aniga haye.
Waaba se Waaba se quruun aad gurigeedii tiraahdo anigaa leh.
Waa run.
Wata lala yaaba yahay ee aan weli lafteeda weydiinay indhala'aan.
Ee weliba la yiri guura, ee weliba loogu daray guura. Dhulku ma guura, idinku guura.
Indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan wey. Ambad baa la yidhahdaa, ambad qofkaana waa la iska qabtaa.
Allah, ambadka in la iska qabto, ambadkaasi dadna waa kaa galaafanaya, isaguna waa socdaa, cadaabtu sii ballansaday. Sharkooda ummadda Ilaahay ku celiyo. Qof cadaabta u socdaa, war ka soo joog, war ka soo joog, gurigaaga ku eko, war waxaaga cun, war waxaaga bismillah dhe, oo haddana isaas usoo gagabinaya.
Markaa.
Bal abti markaan waa barya, Ilaahay wuxuu weydiista dhawaa laygu soo duulay. Ilaahay masiibo u gaaray inuu kusoo rido miyayna ka baqay?
Maya, waa ka soo Taa ay doonayaan bay helayaan, waa lagu soo duulaya.
Masiibo iyaga keliya ku Waxay doonayaan buu helaya. Qof waa barya la taagan waa laygu soo duulay oo aan waxba ka maqnayn.
Qaar baan arkayay Burco ka hadlaya, waxay ku leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecla isma hayaane, Dhulbahantaa lagu soo duulay. Oo yaa ku soo duulay? Cadowbaa ku soo duulay iyo huwan iyo argagixiso. Markaa waynaanu Dhulbahante xorayna. Bal halka la maraya ka hor, waryaa Ilaahay.
Dadkaasi cilaajaday ka soo baxsadeen baan u malay, dadkaasi cilaajada ka baxsadeen.
Cilaashadoodii ha lagu celiyo, magaciina ma noole.
Ay, dadkaasi cilaajaday ka baxsadeen baan u malay dadkaas aa hadlay, sababtoo hadde waxaasi maskaxda biniaadanka ee fayo uma qaadan karto.
Waa run.
Gaabta waxaan kusoo gabagabeynaya nimankaas horta Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay xaqa ha tuso, waxooda Allaha tuso, wax kale Ilaahay duusan xaqa tusayno dee ummadda Allaha ka qabto waa share.
Aamin, aamin abti.
Waaba sidaas abtite, wax kaloo la sameeya garan maayo. Muusana hadduu isaga kursi baad ku helaysaa, kursi baad ku helaysaa dad dhiiggii. Addoonku waa afar cishee.
Wax kaleba ma yaqaan abti, ilaa iyo 91 ilaa iyo maanta dhiig buu daadinayay.
Waxba ka faa'iidi maayo, Ilaahay markuu qabanaya
Habar Awal buu ka bilaabay, Habar Awal, Habar Awal buu markii lasoo galay Habar Awal, Habar Awal buu laayay oo dhulka ka qaaday oo Sacad Muuse dhulka ka qaaday. Waa ka soo durkay isagoo oo aan isagoo abtiyay aan lahayn, aan madax ahayn oo aan waxba ahayn ayaa wuxuu haystay ciidan la yidhaahdo reer Samatar u gaara ayuu haystay. Ya.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, ciidan buu haystay.
Ciidan buu haystay reerkiisa oo mushaar ka qaadan jiray ciidamada qaranka oo dhulku dadka ka qaaday wuu ilaalin jiray oo nin walba intaasoo baloog buu siiyey oo u dhisay markii dambena. Ninkan miyaad ogta? Ninkani waa ey nijaasa weeye, wuu yaqaana dadkiisii buu helay abti.
Ka faa'iidi maayo, waxba ka faa'iidi maayo. Ilaahay waa usoo tadheeraynayaa, moogta Ilaahay waa qaban karaa hadeerba, laakiin isagaa loo soo tadheeraynaya.
Ya.
Ilaahay waa haddana xagga iyadoo Balligubadle lagu soo dhawaynayo, sida loo soo dhawaynayo loo
Markaan kuleeyahay dadkiisii buu haystaa, waa kaate. Maalin dhaweyta odayaasha Arab baa u tegey ka udhe. Waxay yidhahaan waddadan Balligubadle 10 kilomitir noo dhis, ile iyaga iska iyaga qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda iska ururiyo dhisa, ma garanaysaa? Oo akoon bay leeyihin.
Haye.
Taa kaanan idin dhisayn buur.
Waa ku hor yaacaya hadeer.
Imikana waad iga arkay, waad arkaysa abtiya inanta umulaysa tooshka lagaga soo saarayay.
Nadartu, nadartu, nadartu baan.
Ilaahay baan kugu Ilaahay baan Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanu dadkiisii haysan?
Qorlugud iyo qorlugud iyo
Maxaan markaa u maagaya?
Dadkiisii buu haystaa.
Maxaan u maagaya Markaa abti koran maxaan u maagaya?
Qorlugud oo toos.
Ila dadkiisii buu helay. Bal Qurulugud abtiye kuwa yaryar ee qaaqaawan ee Qurulugud soo taagayo inta isagoo isruxayo dalbi isagoo xoqaya wila meesha magaceed markaas Qurulugud baa gaajo iyo haraad Ma hadli karaan, gaajo iyo haraad ma hadli karaan, waa qaaqaawan.
Dadkiisii buu Agoonta, kuwa kuwa agoonta. Waxaan waxa usii dheer waa dadki dadkooda lalaayay qaybna asxaabad ku xidhan tahay.
Wallaahi baan ku wuri, markaasuu briknaas la doonay, markaa dadkiisii buu haystaa, maxaan u maaraya markaa koran dhaqle?
Waxay dadkiisiiba haystaa daa dadkani wejiga meel qofka karbaashabayba kaasaa maxaan dhahay, dadkan waa kumulkumaal, waa dameer.
Waa kaa burkumaal wey. Koran baa yaqaana xaalkaaga.
Sababtoo ah ninkii dadkii abti waxaad kaga quusataa nimankii Habar Jecle intii ragga laga laayay ee raggood iyagoo naafaha oo qabuuyeysanaya ay dhinteen oo yidhi haddaanu dad watan.